Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. Faahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta hirgelinta akhriska iyo qoraalka afkeena hooyo ee af Soomaaliga ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeeraalyaha guud ee qaranka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, safiiradda Soomaaliya u fadhiisa dalka Hindiya, guddoomiyaha xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, qorayaal iyo martisharaf kale. Xeeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalintan ay qiimo weyn ugu fadhiso bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la hormariyo afka ku hadalkiisa iyo qoraalkaba.
Warqadda la ii keeno maalintii 3 jeer waa celiyaa, shaqa labalaaban iyo mid isku toosan toona haba yaraatee kama arkaysid. Aad ansi waxaaba usii dheer, lahjadihii baa lagu qorayaa, oo wiilkaan yari lahjadii uu wax kusoo arkay unbuu wax ku qorayaa. Marka cilladda meesha ka jirta waa iskuulaadkii in manhaj adag inta loo diyaariyo sidii af Soomaaligana lagu bari jiray inna loo baro.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xil ballaaran iska saartay horumarinta afka Soomaaliga, waxaana xoojinay buu yiri wareegtadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo tilmaamaysay xafiis walba oo dowladeed in loogu shaqeeyo afka Soomaaliga.
Oon rabnaa inaan xoojino dikreetadii ka soo baxday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ahayd in xafiis walboo dowladda ka tirsan in lagu shaqeeyo afka Soomaaliga. Run ahaantii, saad la socotaan, waayadan adduunka wuxuu ogaaday waxyaabo badan. Waxaa la ogaaday ardayga lagu baro luqadiisa hooyo xilliga xadaanada ama xilliga aadka u yaryahay iyo fasalada koowaad iyo labaad ilaa fasalka shanaad inuu ka caqli badan yahay kana maskax badan yahay ardayga luqadda afka qalaad ama luqadda ajnabiga wax lagu baro.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed oo xafladda soo gunaaniday ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in xafiisyada dowladda lagu shaqeeyo afka Soomaaliga si kor loogu qaado horumarinta afka Soomaaliga.
Annaga haddaba xukuumad ahaan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhuba, waxaa naga go-an in lasoo nooleeyo af Soomaaligii. Markii xukuumadda la dhisay, ra-iisul wasaaruhu wareegtuu soo saaray dhammaan xafiisyada dowladda in lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga. Laakiin maalin kasta, sidaa uu Axmed yidhi, waxaad arkaysaa marka qoraal laguu soo qoro, lahjadiina waa runa waa ku qoran yahay, haddana dhismihii hadalka dhib weyn baa ka jirta siduu isu raacsanaan warqadda xafiisyada dowladda u kala gudbaysa. Nuxurkiibaa mararka qaar iyo ciwaankii ayaad odhanaysaa see loo qoray, oo laga yaabo in dadkii kula shaqaynaya ama ay xafiisyada ay kaaga timid aad tiraa waar sidee qoraalkan yahay, oo aad u fahmi weydo.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.